Gabiib iyo geel bannacayo Goday gacalaan u jeeda. Waxaynu soo gaadhnay caasimaddii hore ee deegaanka Soomaalida, magaalo wax soo saar, magaalo dunida oo dhan ka maaranta, magaalada kulmisa shidaalka dabiiciga ah, dhulbeereedka qaniga ah iyo sidoo kale xoolaha nool. Waa goob istaraatiijiyadeed oo ku wanaagsan ganacsiga. Ku darsoo Goday waxaa ka baxa bariiska oo ah kan ay Soomaalidu ugu isticmaalka badan tahay cuntada la cuno. Goday waa magaalo noocee ah? Halkee ayay kaga taallaa deegaanka Soomaalida? Badahaan gobolkan qaniga ah intee kilomitir oo iskuweer ayuu ku fadhiyaa? Halkee ayuu ka yimid magaca Goday Gacalo? Soo dhowaada saaxiibayaal.
Xaruntii gasiinkiyo gobolkii dadnimada wadeeyey, Ilaahay goor kastaba ku barakee oo cudur wax gumaadiyo kahay abaar guba kuma bado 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 kuma bado abaar guba.
Badahaan gobolka Shabeelle waxa uu ku fadhiyaa 33,859 kilomitir oo iskuweera. Waxa uu xuduud la leeyahay gobolada Afdheer, Nogob, Qoraxay iyo maamul goboleedyada Hirshabeelle iyo Galmudug. Waa magaalada labaad ee deegaanka ugu dadka badan. Waxaa loo yaqaanaa caasimadii ugu horeysay ee deegaanka Soomaalida. Haatanna waa ismaamul magaalo oo ku tallaabsaday horumaro dhinacyo kala duwan. Goday laamiyada jiha walba uga baxa magaaladani waa arrinta ugu horeysa ee kusoo jiidanaysa marka aad timaado magaaladani. Mashruuca biyogelinta ee magaalada Goday oo dhowaan isagana la hirgeliyey waa mid ashqaraar leh, dadkuna ay ka haqabeeleen kagana maarmeen biyihii dhoobada lahaa ee webiga tooska uga imanayay.
Inkastoo biyaha baahi weyn loo qabo, baryagooday haraad ay basteed ahayd, basanbahaaski iyo onki laga baxyo, aaladkiyo dadkuba uu barwaaqaysan yahay.
Sidoo kale garoonka caalamiga ah ee Ugaas Miraad Leyli isagana dhowaan ayaa la dhammaystiray, waana mid ka mida garoomada ugu tayada wanaagsan ee ku yaala geyiga Soomaalida. Waxa uuna ka tayo fiican yahay garoomo diyaaradeed oo ku yaala magaalooyin caan ah oo ku yaala geyiga Soomaaliyeed. Waxay caasimadda deegaanka Soomaalida u jirtaa 552 kilomitir. Waa magaalo uu ku teedsan yahay jiinka webiga Shabeelle, qulqulka biyuhuna joogta yihiin gu iyo jiilaalba. Goday waa magaalo ganacsiyeed mashquul badan. Waxa ay dhacdaa goob istaraatiiji ah oo isku xidha ganacsiyada u kala goosha galbeedka iyo bartamaha deegaanka Soomaalida. Waxaa soo gala ganacsiyo badan oo ka kala yimaada Muqdisho, caasimadda qaranka Soomaaliyeed, Doolow Caddo, Gaalkacayo, Boosaaso iyo Burco oo gobolada waqooyi ah. Waxaa ku dhammaada magaaladani jidka dheer ee laamiga ah kana yimaada magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida. Jidkaasi keliya kuma yaalle magaaladani, waxaa sidoo kale soo gala kana baxa wadooyin fara badan oo muhiim u ah ganacsiga, waxaana ka mid a wadada ka timaada gobolka Oromiya, gaar ahaan Bali ama magaalada Gindhidh. Goday cimilo ahaan waa magaalo kulul. Celceliska heerkulka maalinlaha ana waxa uu gaadhaa 28.8 digrii centigrade, inta badanna gelinka dambe waxa uu gaadhaa 32 digrii. Goday waxa ay ka mid tahay magaalooyinka ugu da-da yar Soomaalida, waxaana la aasaasay dabayaaqadii 1964-tii. Da-deeda iyo muuqeeda kala weyn waa magaalooyinka farakutiriska ah ee hab magaalo ahaan loo degay. Waa kan duqa magaalada oo inoo sharaxaya taariikhda magaalada Goday iyo horumarka ay magaaladani ku tallaabsatay.
Magaalada Goday, wax yar haddaan taariikhda dib ugu noqono, waxaa la asaasay, la bilaabay dhismaheeda, seeska loo taagay sanadkii 1965-tii. Waxaa dhismayaasha ugu horreeyey ee dowladdu ay bilowday ilaa waxay gaarayeen sagaal Sagaal dhismo ama sagaal shaqo ayay dowladdu qabatay.
Sagaal dhismo.
Aakhirkii sanadkii 1950 iyo, maxaan leeyahay, 68-dii Ayaa marka dadkii caadiga ahaa la dejiyey. Waa xilligaas xilliga magaaladu ay dadka shacabku ay degeen 1965-tii ilaa 1968-dii. Magaalada waa la diyaarinayay, infrastructurekeedii, dhismaheedii muhiimka ahaa ayaa la diyaarinayay. Markii la dhammaystirayna shacabka ayaa la soo dejiyey. Marka magaalada xilligii la bilaabay haddii laga soo tiriyo oo 65-tii ah, Waa 59 jir wey.
65-tii. 59 sano.
59 sano jirtaa. Xilligii la degay haddii looga tiriyana waa 56 jir wey.
56.
56 jir wey. Magaaladu de ahaan waa intaa, laakiin haddana markaad fiiriso magaalooyinka ku xeeran gobolka Shabeelle, markaan kasoo qaadano Mustaxiil, Feerfeer, Qalaaf, Dhanaan, Iimey Bari, kuwaasoo dhan markaad fiiriso way aad bay uga Way ka wada daawan yihiin.
Way ka wada daawan yihiin.
Marka haddana magaaladu waxay soo gaadhay heerkan. Waa mar waxay ahayd magaaladii koowaad ee deegaanka, magaala madaxdii koowaad ee deegaanka ayay ahayd. Asaaskii dowladda deegaanka Soomaalida ilaa 1995-tii laga soo gaarayay waxay ahayd xaruntii magaala madaxdii deegaanka Soomaalida ayay ahayd.
Deegaanka Soomaalida.
Haddana waa magaalo madaxda labaad ee deegaanka. Waa bulshada, waa magaalada ay ku nool yihiin dadka ugu badan ee magaala ahaan ku nool marka laga reebo magaalada madaxda hadda Jigjiga. Su-aal baa iman karta, waay magaaladu ay sidaas ugu kortay? Waxyaabaha sahlaya magaaladu inay sidan u weynaato waxaa weeye, kow, waa meeshay ku taallo. Waxay ku taallaa centerka dowladda deegaanka Soomaalida ayay ku taallaa. Deegaanka Soomaalida wuxuu ka kooban yahay ilaa 11 gobol buu ka kooban yahay. 11-kaa ka mid ah, ugu yaraan toddoba ka mid ah magaalada calaaqay la leeyihiin, kuwana xuduud toosay la leeyihiin, kuwa xidhiidh dadban bay la leeyihiin.
kuwana xidhiidh ay la
Waxay ku taallaa magaalada webiga Shabeelle oo wax soo saarkii iyo beerihii ay mataqaanaa ay aad ugu badan yihiin. Sidaasoo kale magaalada waxaan ka fogeyn khayraadkii kale ee caadiga ahaa sida batroolkii iyo gaaskii. Magaalada aad bay ugu dhow yihiin.
Durdurada, durdurada shidaalku dareerayo degmadii alaale aynu soo daawane mow dalxiisna qalaafa madeyn kare. Durdurada, durdurada shidaalku dareerayo degmadii alaale aynu soo daawane mow dalxiisna qalaafa madeyn kare.
Intaas waxaa dheer muhiimadda siyaasadeed, dhaqaale, bulsho ee dowladdu siisayna qayb bay ka tahay magaaladu inay Inay korto.
inay korto.
Waa meel dadka Soomaalidii ay deganaansho iyo nolol usoo raadsadaan, ganacsi iyo mataqaanaa inay Mushtari u yimaadaan.
Mushtarna u yimaadaan.
Magaalada marka waa sidaas. Intaas magaalada markaan intaan magaalada ka bixin, dadka hadda magaalada ku nool qiyaastii waxaa ilaa 200,000.
Ilaa 200,000.
200,000 qof ayaa la qiyaasaa.
Waabiyada butaaciya bercaanay iyo kolbustaantii Shabeelan ku bareera kolla beertii maraacata oo soo baxday dhulka baasiinkaliyo qoraxay baan ku bare.
Sheekada ku saabsan bariisku waa mid si gooni ah ii soo jiidatay. Dowladduna waxa ay ku bixisay malaayiin dollar si dadku gacantooda wax ugula soo baxaan. Mashruuca waraabka beeraha oo waqti fog soo bilowday haatan waxaa lagu sameeyey ballaadhin. Godayna waxaa ka soo go'ay bariiskii ugu horreeyey ee kasoo baxa deegaanka Soomaalida, isla markaasina waxa uu gaadhay dhammaan darafyada deegaanka iyo gobolada kala duwan ee deegaanka, waxaana la cunayaa bariis ka soo baxay Goday Gacalo. Biyahani webiga ka imanaya uma baahna shidaal iyo matooro soo tuura, wax kharashana kagama baxayo muwaadiniinta beeranayay. Tobannaan kilomitir oo dhulbeereeda ayayna gaadhayaan tabaca beerahaasi. Bal qiyaas sida looga fakeray arrintan.
In ka badan 11 kilomitir ayaa laga soo jiiday webiga biyaha halkan maraya. Kanaalada ayaa soo kala qaybiyey si beer walba halkeeda biyaha loogu keeno, kumana baxaya shidaal iyo lacag joogto ah marka laga yimaado dayactirka kanaalada. Beeraleyda Soomaalida ayaa si bilaasha loogu wareejiyey si ay tabacooda ugu bilaabaan, waana kan mid ka mid ah qurba joogta ku noolay dalkaasi Ingiriiska oo kasoo hayaamay halkaasi, haatanna bariis iyo tabacyo kala duwan oo kale ku beeraya magaalada Goday.
Khaliif waxa uu ka mid yahay dadka Soomaaliyeed ee maalgashaday mashruucan aadka u ballaaran ee waraabka galbeedka Goday. Axmedow, bal waxaad iiga warantaa qaabka aad u maalgashatay halkan.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Nurow, aad baan horta ku soo dhaweynayaa inaad nagu soo booqato beerta. Mashruucani waa mashruuc ballaaran oo dowladdu maalgelisay. Aad baan horta kuu soo dhaweynaya, kusoo dhawow.
Waa dhawahay walaal, aad baa mahadsan.
Anigu asalkayga waxaan deganahay London baan deganahay.
Reer UK baa tahay?
Reer UK baan ahaa.
Waay.
Marka dee waddanka nin ka soo jeedana waan ahay, horumarkiisii iyo nabadgelyadiisii iyo wanaagiisana nin jecel baan ahay. Weligeyna waan ku taamaya inaan imaado. Marka fursadda markay soo baxday, dadkii ugu horreeyey ka faa'iidaystay ayaan macnaha ka mid ahay.
ka faa'iidaystay
Marka dowladdan u casuuntay, sidaasaan annagu ku aqbalnay, maalgashigana saasaan ku gashanay. Waa kaa sidaas.
Adu maxaad samaysay marka beertan aan dhex taagana?
Waxaan sameeyey, annagii dowladda waxaa weeye waan iskaashanay. Dowladdu waxayna beertii bayna siisay, biyihii bayna siisay, cagacafiyadii bay na siisay, abuurkii bayna siisay. Annaguna waxaa weeye dhulkii baan qardaynay oo wixii nala siiyey baan ku qardaynay, maalgashigii iyo magaranaysaa dee shaqaalihii iyo lahaanshihii baan yeelanay. Si aanan marka si private partnership, public private partnership, annaga dowladdii baa iska garabsanay.
Garabsanay.
Saasaan marka macnaha garanaysaa dowladdana inay nagu taageerto dhulkii iyo biyihii, annagana muruqanaga iyo jeebkanaga waxaan ku haynay ee maalgashi ah inaan gelino, haa.
Gelisaan.
Dee waddanka waad arkaysaa waxay dhashay.
Marka beertan dhan ee bariiska ah yaa ka soo baxday? Marka adigu bariiskaad yaad ka faa'iidaysatay?
Bariiskana haa, anuu ii baxayaa. Wakaa.
Okay, bariiskaaga waa meeqa hektar buu ku fadhiyaa?
Waa 25 hektar weyn.
25 hektar buu ku fadhiyaa.
Waxaan rajaynaynaa Ilahay idinkiis, saad u arkaysid quruxda arkaysid, inay wax badan oo fiican ka soo baxaan, ka soo go'aan.
Qurba joog baa tahay, waddanka Ingiriiska aad ku noolayd, waddankaagii aad original u dhalatay baad ku soo laabatay, dowladdii baa ku garab siisay, mashruuca intan leeg baad ka faa'iidaysatay, dareen noocee kuu leedahay?
Wallaahi dareen aad iyo aad igu weyn weeye, sababtoo fursaddan oo kalete waddamadii aan u qaxnay waxaan nabadgelyo ka ahayn waxaan oo kale kumaba taamaysidba.
Maba ku haminaysa.
Maba ku haminaysidba. Bal la hadal dadka qurbaha joogo, nin beertan oo kale tele ama leh ama ku taamaya bal ha laga soo helo, ma jirto. Marka dee dhulkaygii baan joogaa, waa nabadgelyo, beerta intaas leeg yaa hadda ii baxaysa, 50 shaqaalaha ku jirta oo ka shaqaynaysa. Dee fursadda intaas leeg adduun aad ka helaysid waa yaryahay oo dhulka hooye aan ka ahayn. Horta waxa ugu horreeya waa nabadgelyada. Nabadgelya waan haysanaa. Isbedeladii kadib nabadgelyo fiican baan helnay. Shacabkeenu baraarujin bay u baahan yihiin. Wixii oo dhan waa diyaar, biyihi waa halkaa maraya, dhulka waa diyaar weeye. Dadku marka waxay u baahan yihiin wacyigelin iyo in magaranaysaa garabka la qabto. Annagii marka inaan u noqono hormood oo ayna arkaan oo indhahooda ku arkaan kuwa dibadda jooga iyo kuwa gudaha joogaba ayaanu macnaha magaranaysaa.
Diyaar Moogta inaad hormuud u noqotaan
De waaba arkaysaaba, waata dhulkii waa kana magaranaysaa dee. Waad arkaysaa dhulkii wax ka soo baxay.
Meeqa qurba joogahoo soo laabatay baa intaad ogtahay mashruucan ka faa'iidaysatay?
Wallahi rag badan baa jooga. Hadda beertan midigta naga xigta rag saddexa oo yaa iska leh oo kasoo kala jeeda Yurub, Ingiriiska iyo Maraykanka. Ayaguna fursaddii bay arkeen, waa kuwa beertooda saa u baxaysa. Xagga kale naga dambaysa beer ilaa 50 hektara yaa xagga kale naga haysa oo mar dhow ayada nafteeda soo go'aysa. Ayaguna intooda badan qurbay ka soo jeedaan. Marka dadkaas oo dhan waa dadkii macnaha ku tashaday waddanka inay kusoo noqdaan, indhana u noqdaan, shakhsiyana ka faa'iidaystaan, dadkan indha inay u noqdaan.
Way dowladdu haddayna garab idinku siin lahayn mashruucan, ma hirgelin lahaydeen baad is leedahay idinkoo shacab?
Wallahi niyahow, mashruucan baaxadiisa intuu leegaad arkaysaa, waa aad buu adag yahay, laakiin dowladdu mar walba diyaar waxay u tahay haddayba infrastructure-kii samaysay beerta. Dee hadda kuley maarayihii iyo madaxdii baa hadda jooga, waad wareysan kartaa. Dhulkii inay yimaadaan oo ka faa'iidaystaan bay ayagu dadku ugu yeedhayaan. Marka mashruuc intaas leeg, biyihiina garab marayaan, kanaaladii socdaan, shakhsiyan anigu awood uman lahaadeen. Ilaah baa mahadle marka ugu horeysa, marka labaadna Dowladdii iyo magaranaysaa dee tiimkii ka shaqaynayay yaan uga mahad celinaynaa. Waa kuwa biyaha halkaa maray, hadda waad dabaalan kartaa. Matoor uma baahnid oo uma baahnid, macnaha batrool inaad soo gadato, matoor soo gadato ood ku furto uma baahnid. Saasaad u furaysa, labada gaanjay qabsanayaan, saasay u qabanayaan marka.
Sii daa haddaan aragno.
Saas u soconayaan, ma garat? Biyahaasi hadda waxay soconayaan ilaa iyo beerta meesha ugu dambaysa.
Biyihii aday kusoo wada leexanayaan.
Biyaha waa nin walba waxaa weeye waa heshiis baa nahayo, nin walba qaybtiisa loo sii dayni. Haa, lisboobi maayo.
Meeqa daqiiqay marka ku soconayaan halkan?
Intay doonto, 24 saac.
Marka tuubbaa gudaha ku jirta?
May, waa canal system ay dowladdu samaysay. Canalkaas kolbaa meel baad gaanjo ka qaadi.
Marba Meel baad ka xidhi kartaa.
Haa, marka ilaa 5, 10 meelood baad rabtaa, haddaad rabto inaad beerta waraabiso yaad ka furaysaa.
Bal hadda xidha haddaan aragna haddana.
Haa, saan baad lugta u riixaysaa. Okay.
Arrinta kale ee la yaabka lahayd ayaa ah laagahan loo bedelaya kanaaladan waaweyn ee biyaha xakameynaya, si nidaamsanna biyaha ugu daraya webiga, kuwaasi oo haddii sida ay yihiin loo dhaafi lahaa dhibaato badan ku keeni lahaa beeraha bariiska ee tacabka badan la geliyey, taasi oo si wanaagsan looga fekeray. Goday waa halka aan dareemay waxqabadka dowladnimo ee ka hana qaaday guud ahaanba deegaanka Soomaalida, waxayna ku tusinaysaa inay tahay magaalo ka faa'iidaysatay isbeddelkii. Arrinta aysan dad badani ogeyn waxa ay tahay mashruuca beeraleyda Goday, kanaaladan idiin muuqda ee biyaha wada waxaa keli ah oo ka faa'iideysan jiray dadka ka yimid buuraleyda dalka Itoobiya, loomana ogolaan jirin qof Soomaaliya inuu beerto xilligii dhargigii iyo sidoo kale tii hadda tagtay ee TPLF. Laakiin maanta waxaa ka faa'iideysanaya dadka u dhashay deegaanka Soomaalida oo ay ku jiraan qurbo joogna. Intaasi ayaan jecelahay, daawadayaal, inaan kusoo gebagabeeyo barnaamijkeennii aan idinka soo diyaarinay Goday Gacalo. Inta aynu ku kulmi doono magaalooyinka kale ee Qabri Dahare iyo Dhagax Buur, waxaan idinkaga sii tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.